Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Cabdulla Yuusuf Muuse. Insha Allah maanta waxaan qaadanaynaa wax la yaqaano align ama property loo yaqaano align. Okay, align muxuu yahay waa iska ogaan doonaa. Index.html save garsano hay save. Okay, kadib waxaan qoranaa HTML, save garaynaa sida loo sameeyo align, align, align. Okay. Okay. Halkan waxaan ku qoraynaa qoraal paragraph ah, lorem tab. Sidoo kale waxaan ka koraysiinayaa waxaa la yaqaano h1 oo heading ah. Okay, waxaan dhahayaa hello Omar Abdullah, nice to meet you. Okay, statementigaas baa qoray. Okay, halkan laba qoraal baa noo yaala. Qoraaladan automatic ahaan markaan halkan imaano waxay joogaan leftiga. Marka align waxay noo ogolaanaysaa inaan geeno dhexda, tusaale inaan ka dhigno qoraal dhexda ka socdo kale. Okay, halkaan imaanayna, waxaan dhahaynaa meesha lagu qori jiro styleka baa imaanayna, waxaan dhahaynaa style. So waxaan dhahaynaa h1, waxaan dhahaynaa h1 text align baan dhahaynaa. Text align, align kaliya lama qorayo, text align center. Okay, waxaan arkaynaa h1 inay tegayso dhexda. Okay, waa saf karnay. Text align waxay noqotay dhexda tagta oo markii halkaa joogtay. Waxaan dhihi karnaa oo kale text align right, waxay tegaysaa iyadana right-ka. Okay, waa faana filaynaa. Marka align kaliya ma propertyga isticmaalayna waxaa weeye waa text hyphen align. Waataan hore u sheegnay haddii property uu ka kooban yahay laba kelmadood in loo dhexaysiinayo hyphen. Tusaalahaan background image oo kale, tusaalahaan font size oo kale, font color, maxaa la color, waxyaabahaas oo dhan waataan dhahnay waxa loo dhexaysiinayo hyphen. Okay, b da laftirkeeda waxaan leenahay iyadana text align center. Okay, kana waxaan dhahayaa center. Okay, halkan imaanaya, waxaan dhahayaa refresh. Labadiiba waxay kasoo bilowdeen dhexda. Okay, haddaa rabto qoraalka inuu kasoo bilowdo dhexda, waxaa isticmaalaysaa propertyga text align, kadibna ama center ama left ama right meeshuu rabo ayaa u sheegaysaa. Waa aniga Cabdalle, wabillahi tawfiiq.